Dagaal culus oo daryanka madaafiicdu ay dhulka gariirinayso ayaa bilowday, iyadoo weliba la filayo in uu dhaco weerarka labaad ee culus, kaas oo saacadaha soo aadan ay qaadayso mid ka mid ah jamhadaha hubeysan. Waxaana saaka muuqanaysa inay ka duwan tahay sidii hore, iyadoo aroornimadii horeba marka salaada laga soo baxay xabaddu ay hore ka bilaabatay. Wax la sugaaba waa labada dhinac oo midkood uu ku dhawaaqo in uu la wareegay aagga la isku hayo. Sidoo kalena waxaa kaliya ee la filan karo ayaa ah in khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac uu isaag dhigto. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, maanta ayaa u hari doona oo guusha hantin doona Laascaanood? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna dagaal la adeegsanayo madaafiicda culus ayaa waxa uu subaxnimadan saaka oo ka bilowday jiidaha kala duwan ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo qablanka rasaasta iyo sidoo kale sawaariikhda culus ay isqabsadeen. Waxa kaliya ee la maqlayo ayaana ah jugta madaafiicda culus ee dhulka kula gariirinaysa iyo sidoo kale holaca ay bixinayaan qoryaha waaweyn, islamarkaana sida tooska looga dareemayo hilaacooda jiidaha kala duwan ee magaalada Laascaanood. Dagaalkan ayaa waxa uu muuqdaa inuu yahay mid labada dhinac midba midka kale ay ka go-an tahay in uu jabiyo, islamarkaana uu guul uu ka gaaro ku aadan khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawacu inay kordhaan, iyadoo weliba intaas ay sii dheer tahay in jabhadda SSC ay u muuqato in ay u dhaarsan tahay inay dagaalka ay si deg dega u gudato waajibaadkeeda, maadaama muddo 8 bilood ay dul fadhiday ciidamada, haldoorkeeduna uu ku dhimanayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale waxay xoogaga SSC ay higsanayaan in maron ay gudaha u galaan Gooja Cadde, islamarkaana ay xaqiijiyaan gacan ku-hayntiisa. Waxaa intaa usii dheer in ay daba taagan tahay dhaliil iyo sidoo kale ammaan la-aan ka imaaneysa bulshada oo ku aadan inaan si dhaba loo gudanin waajibaadka dul saarnaa ciidamada ee ahaa in ay madfaca lagu soo ridayo magaalada Laascaanood ay ka dulqaadaan, islamarkaana ay u xawilaan meelo kale. Waxaa sidoo kale iyadana ciidankaasi daba socda dhaliilaha kala duwan ee loo jeedinayo hartida kale ee magaalada wax ka jooga, kuwaasoo ayaguna ku qasban inay dagaalka wax ka galaan, balse ay iskaga reebaan dhaliisha la xiriirta in harti dhabarjebin ay u joogto Laascaanood oo ay dooneyso in SSC ay noqoto meel la maamule ee aan ismaamulin. Dagaalka saaka bilowday ayaa sidoo kale waxa uu kaga duwan yahay dagaaladii hore. Waxa uu bilowday xilli aroornimo ah oo aan la kala garan karin qofka iyo geedka, waxaana u muuqda inuu yahay mid loogu talagalay in waqti dheer lagu qaato, islamarkaana midkood labada dhinac uu xamili waayo, adkeyna waayo inuu sii difaacdo aaggiisa, kuna qasbanaado inuu iskaga yaaco ama iskaga cararo guud ahaan jiidaha dagaalku uu ka socdo. Saraakiisha xoogaga SSC ayaan u xaqiijiyey in saaka ay ka go-an tahay inay gudaha u galaan Gooja Cadde, islamarkaana ay soo taabtaan saldhigga ugu dambeeya ee ay fadhiyaan ciidanka militariga Somaliland. Waxayna adeegsanayaan qoryaha kala duwan ee hubka culus sida hoobiyaha, BM-ka iyo sidoo kale taangiga iyo suuga, halka sidoo kale qoriga jiibka loo yaqaanana la arkayo isaga oo dhalaalinaya buuraha, islamarkaana holac uu ka baxayo aroornimadan. Dhinaca militariga Somaliland waxay sheegeen in ayagu ay weerarka ku qaadeen fariisimo jamhadeed oo dul fadhiyay, iyagoo weliba sheegay in ay khasaare lixaad leh ay gaarsiinayaan maanta, islamarkaana ay doonayaan in ay soo afjaraan jamhaddan muddada 8da bilooda ka dagaalamaysa Laascaanood. Militarigu awoodiisa oo dhammaystiran ma isticmaalin, mar walbana waxa uu ahaa mid xiirinaya xaaladaha ka jiri kara iyo waxa ka dhalan kara. Waxaa kaliya ee uu sii waday waxay ahayd bartilmaameedyo goobaha cadowga uu rasaasta dhigto, saadka dhigto iyo haldoorkiisa, ayuu yiri sarkaal ka tirsan militariga kaas oo ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka. Waxauu sarkaalka intaa uu kusii daray in maanta labada dhinac midkood uu noqon doono mid iskaga huleela gobolka, islamarkaana la tuso awoodiisa ugu dambeysa. Waxaase uu iska fogeeyey in militariga Somaliland ay dib uga guranayaan magaalada, islamarkaana ay ka baxayaan soodimaha xilligan ay ka fadhiyaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ma cadda istiraatiijiyadda militari ee xoogaga militariga Somaliland ay doonayaan inay ku wajahaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, maadaama dhaqdhaqaaqyada colaaddu ay yihiin kuwo saacadba saacadda ka dambeysa isi soo taraya. Sidoo kalena waxaa la joogaa waqtigii kama dambaysta ahaa ee xogaga Harti ay muujin lahaayeen awoodooda iyo muruqooda. Waxaa kaliya ee saaka la maqlayaana waa in durbaba madaafiicdu ay ku bilaabatay Laascaanood, oo hogankeedu uu yahay mid xitaa dhaafaya islamarkaana garaacaya meel ka shisheysa isbitaalka guud iyo sidoo kale xaafadaha magaalada. Waxaana militariga Somaliland ay ridayaan hubka goobta ee BM-ka iyo sidoo kale artilleriga kale ee culus oo ay ku garaacayaan fariisimadan. Marka dib loogu laabto dagaaladii ugu dambeeyey, dagaalkii maalin ka hor ka dhacay aagga Laascaanood, waxaa Somaliland ay ku weyday saraakiil kala duwan, islamarkaana uu ka mid ahaa sarkaal sare oo hogaaminayay qaybo ka mid ah ciidanka militariga. Ilaa 5 sarkaal ayaa la xaqiijiyay in dagaalkaasi lagu waayay, waxaana khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac la tilmaamay in uu gaarayay 160 ruux. Dhaawacyo badan ayaana waxaa taasi ay sababtay in la gaarsiiyo magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka Maroodijeex. Mana cadda sida ay labada dhinac u wajihi doonaan marxaladan adag ee qalafsan ee ka dhex qaraxday, iyadoo weliba midba midka kale uu u muuqdo in uu ka maquuninayo oo uu ka faramaroojinayo sidii uu kaga qabsan lahaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waana habka iyo taatikooyinka ugu dambeeyay ee militariga Somaliland ay ku guda jiraan ama ay ku goodinayaan mar uun inay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood. Qeybaha bulshada ayaa waxa ay bilaabeen in ay isla subaxnimadan saaka ay isku wargeliyaan in loo diyaargaroobo laba arrimood midkood: in magaalada laga baxo islamarkaana ay noqoto magaalada xarun dagaal, iyo sidoo kale in dagaalka la wada galo oo qof walba hiba uu qeybtiisa qaato, mid biyaha qaada iyo sidoo kale mid dhaawaca soo qaada iyo weliba mid saanada ciidanka u gudbiya. Waxay ka mid yihiin arrimaha dadaalka gaarka ah lagu bixinayo. Tan walbaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa waxa uu noqonayaa mid 8 bilood kadib labada dhinac midkood uu meesha ka bixi doono. SSC waxay wajahaysaa dhaliilo waaweyn. Waxaa sidoo kale dhaliilaha qaarkood ay ku ogan yihiin hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo lagu tuhmay in uu dhabarjabin ku sameynayo SSC. Dhinaca kale, waxaa saaka muuqanaya in colaad kale ay Somaliland kaga furan tahay dhinaca buurta Gacan Libaax. Xoogga jamhadda Garxajis ayaa waxa ay gacanta si buuxda ugu dhigeen degmada Go'da Weyn oo ay fariisin ku lahaayeen ciidanka RRU, waxaana jamhaddu ay subaxnimadan saaka isku sii ballaarinaysaa qaybo horleh oo ka tirsan dhulka hoostaga buurta Gacan Libaax. Waxaana walwal xooggan dareemaysa magaalooyinka Sheikh iyo sidoo kale Ceerigaabo, waa magaalooyinka Sheikh iyo sidoo kale Burco, halka horeyna ay ugu goodisay in ay mar uun qabsanayso Berbera iyo inay garaaci doonto ama ay duqeyn doonto saldhigyada iyo goobaha kala duwan ee ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay sheegtay inay ka beegsan doonto meelo kala duwan oo ka tirsan duleedyada magaalada, iyadoo weliba hoosta ka xariiqday jabhaddu inay diyaar u tahay in ay Muuse Biixi ay kasoo saarto guriga islamarkaana ay ugu dhacdo gudihiisa. Saakay waa subax dagaal, islamarkaana militariga ayaa ku jaahwareersan halkii ay gurmad ku tegi lahaayeen iyo halkii ay ciidan u diri lahaayeen, maadaama laba dagaal ay qarxday. Waxaase xoogga la saari doonaa dagaalka fog ee magaalada Laascaanood, kaas oo ay u aragto Somaliland inuu yahay mid ka difaacaya xuduudo iyo dhul ay dooneyso inay isku sii ballaariyaan beelaha kala duwan ee aagga gobolada Togdheer iyo sidoo kale Gabiley, halkaas oo ay ka socdaan ciidanka ugu xooga badan ee ka dagaalamaya Laascaanood. Waana tabta xukuumadda Somaliland ay u iloobi weyday gacanteedana ay kaga laaban weyday Laascaanood inay noqoto magaalooyinka maamulada la deriska, iyadoo weliba sidoo kale xogaga Gacan Libaax ay hoosta ka xariiqeen inay sii wadi doonaan dhulka ay doonayaan inay ka saaraan militariga Somaliland iyo kuwa booliiska. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay isballaarintoodu noqonayso mid ku kooban dhulka Garxajis. Marka la helo cid kale oo hoggaanka u qabata oo kasoo jeeda beelaha la deriska ahna, waxay bixin doonaan isballaarin iyo weliba in ciidankan la magac baxay Xaqudirir ee kasoo horjeeda in talada uu sii hayo Muuse Biixi Cabdi Ay sidoo kale ka jawaabaan isku day walba oo Muuse uu kusii joogi karo kursiga. Labada dhinac ee Somaliland Gacan Libaax ayaana u muuqda in markaan dagaalkoodu uu gaaray heerka dhul iska qabsiga, balse waxaa saaka isha lagu hayaa waa Laascaanood iyo cidda gacanta si rasmi ugu bigta. Waxay kula tahay adiga xaaladda Laascaanood ma loo haya u hari doonaa, iyaase ku guuleysan doona maamulkeeda rasmiga ah? Nabadgelyo. Dhambaalka wararka iyo Dhulwar TV ayaa wararkan si toos ah kagala socon doonta.